Guriga Muuse Biixi waxay go'aamiyeen mucaaradada in la bilaabo. Mucaaradadu maxaa weeye? Ama mucaaradadu waa la yaqaanaayo dee.
Inay joogaan dunida waxay ku xidhan tahayba oo ay joogaan oo noolaadaan raggaasay noloshooda ku xidhan tahay oo ifka yimaada. Markaa taasi waxay keenaysaa inay wax kasta oo yimaada carqaladeeyaan. Nimankaasi markay soo dhowaadaanba tashuush lagu furo, la carqaladeeyo.
Qolyaha mucaaradka noqday Kulmiye waa loo tuhmi karaa inay ka dambeeyeen ayagoo kale haddana siyaasadeed rabshadahaas ka dhaca Burco, waayo waa mucaarad. Laakiin lama tuhmi karo, lamana oran karo waxay diidan yihiin in lasoo fasaxo ama lasoo daayo ciidamada xiran, ayadoo la leeyahay ciidamadaasi saree ka hayaan xubnaha ugu sareeya xisbiga Kulmiye. Wax sir qarsoon ma jiraan. Haddii ay jirtaan sir qarsoon, waxay sheegi lahaa ciidamadaasi laga soo daayay Laascaanood iyo Garow. Eighteen Mayga sanadkan waxyaabaha xooga la saaray dadkana aad usoo jiito waxaa ka mid ah bilicda magaalooyinka. Halkani waa Hargeysa. Dadka intiisa badan way rumaysan waayeen halkan inay tahay Hargeysa. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen waxan waa Photoshop. Dadka qaarkoodna waxay yidhaahdeenba halkani maba ahanba Africa. Reality waxay maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa lagu arkaya muuqaalo ay reer Soomaaliya ay ku sameeyeen garaadka macmalka si ay iskaga dabageeyaan ama u furaanba challenge-ga reer. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalka fogeeyay soo meel fog gaar. Aan ku bilaabo mawduucani caawi beri waxaada taariikhduna ku beegan tahay 18-ka May 2025-ka. Waa maalinteedii, maalintiinii, maalintii landariska, maalintii dib lala soo laabtay qarnimadii 60-kii lala ambaday, maalintii 18-ka cisho ugu dambeeyey loo diyaar garoobayay xuskeeda iyo weynaanteeda. Maalintaas waa maalintee? Waa maalintii la taagay calankani towxiidka leh. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba guud ahaan reer Somaliland, happy 18 May. 18 Mayga sanadkani uu ka xamaasad badnaa sanadii hore. Waxaad moodaaba dadka reer Somaliland inay soo fahmayaan qiimaha ay leedahay maalintan ayada. Wixii ka horreeyay 2020-kii, xukuumadii kala dambeeyey waqtigaasi joogay ayaga ayaa isku hooli jiray diyaarinta, qabanqaabada iyo isku dabaridka maalintan ayada ah. Laakiin sanadii dambe dadka ayagaa isku xilqaamay inay weynaystaan maalintooda. Xukuumaddii marka hore keliya ku ahaydna barnaamijkaasna waxay sii kaabtay dadkii isxilqaamay, waxaana meesha kasoo baxay hawl qurux badan iyo bandhig nooluhu la cajabo. Markaana kale waxay yidhaahdaan Soomaali gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Wax kastoo qurux badan oo aad aragto tacab ayaa gala. Tacabkaas ha noqdo waqti oo ah midka ugu muhiimsan iyo dhaqaale. Labadaasna waxaa loo huraa wax kastoo qiimo leh. Markii laga yimaado reer Somaliland maalmaha ay la wadaagaan ummadaha Islaamka, waxaa gaar u ah oo agtooda qiimo ku leh laba maalmood: 26-ka Juun oo ah maalintii ay ka xoroobeen gumistaha Ingiriiska, iyo 18-ka May oo ah maalinta ay dib u saxeen reer Somaliland qaladkoodii ka dhacay 60-kii, qaladkaasoo ay kula midoobeen gobolkii xorriyadda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. 34 sano kadib reer Somaliland go-aankay qaateen, inkastoo la gaarin hadafkii loo socday ahaa aqoonsi caalami ah, haddana go-aankaasi qaateen kumaysan khasaarin. Waxay ku dhisteenba Somalilandtani quruxda badan oo dhan kasta ka dhisan, sistamkii dooliga, sistamkii dhaqaalaha iyo horumarka. Keliya maanta reer Somaliland waxaa ka maqan in ay ka qayb galaan shirarka caalamiga, taanoo iska imaan doontaa. Reer Somaliland maanta ay ka nolol fiican yihiin Soomaalida Soomaaliya oo 30-kaa sano ka hor ay kasoo tageen. Eighteen Mayga sanadkan waxyaabaha xooga la saaray dadkana aad usoo jiito waxaa ka mid ah bilicda magaalooyinka. Halkani waa Hargeysa. Dadka intiisa badan way rumaysan waayeen halkan inay tahay Hargeysa. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen waxan waa Photoshop. Dadka qaarkoodna waxay yidhaahdeenba halkani maba ahanba Africa. Reality waxay tahay in halkan ay tahay Hargeysa. Challenge-ga ay soo bandhigayaan reer Somaliland, challenge-gan uu ka mid yahay bilicda magaalooyinka iyo challenge-yada kale ay reer Somaliland kusoo bandhigayaan social mediaha, 10 sano hadda kadib ah ma sameyn karaan Soomaalida Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey social media waxaa lagu arkaya muuqaalo ay reer Soomaaliya ay ku sameeyeen garaadka macmalka si ay iskaga dabageeyaan ama u furaanba challenge-ga reer Somaliland, ileen tabar kale ma lahane. Muuqaaladaas waxaa ka mid ah kuwa hadda idiin muuqda. Muqdisho iyo Hargeysa waxaa ku nool Soomaalida isku mid ah, laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay kuwa aabayaashooda iyo awowayaashooda ayaa usoo shaqeeyey, kuwana aabayaashooda iyo awowayaashooda ayaa ka shaqaystay. Intaana kasii gudbino qodobkaana, 18-ka May, sanadkii labaad ee xiriira calanka tawxiidka ee Somaliland waxaa laga dul taagay qalcadda Cardiff Castle oo ku taala bartamaha Cardiff ee caasimada Wales ee UK. Waxaa la sheegay calanka Somaliland inuu goobtaani kasii lulan doono muddo isbuuc ah. Hawshaasna waxaa suurtageliyey jaaliyadda reer Somaliland ee gobolkaasi ama waddankaasi ku nool. Halgankani 34 jirsadana qof kasta meel ayuu kaga jiraa.
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo safiirkii Somaliland iyo wasiirkeedii ay si rasmiya loogu oggolaaday inay ka saaraan qalcadda aadka u qiimaha badan ee ay ku caan tahay magaalada Weli. Runtii aad iyo aad bay farxad u tahay. Waxaad arkaysaa sida qiimaha badan ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland looga saarayo magaalada Tartan.
Markaana Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo xukuumadda oo maanta waxay sii daayeen in ka badan 100 dhalinyaraha lagu qabtay rabshadihii maalmo ka hor ka dhacay Burco. Rabshadahaasoo galaaftay ama sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Ilaa hadda xukuumadda kamaysan hadal rabshadahaasi cidda ka dambeysay. Keliya xukuumadda waxay ka tacsiyeysay halkaas wixii ka dhacay. Haddaba dad ku sugan Burco iyo ilo u dhundulila arrimaha gobolkaasi saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga soo xiganayay warar kala duwan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan rabshadahaas ka dhacay Burco 2 cisho ka hor inay ka dambeeyeen xubno ka mid ah mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Rabshadahaas Burcona ay ahaayeen kuwo lagu soo abaabulay kulan maalmo ka hor dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha ugu sarreeya xisbigaasi Kulmiye, sida ay wararku ay u dhigayaan ilahaasi u dhuunduleela arrimaha gobolkaasi Togdheer.
Mudaaharaadka ka dhacay ee Burco lagu jitaabiyey tanna waa u soo socdaa. Iskaashatadii dhuxushaa wadda guriga Muuse Biixi waxay go'aamiyeen mucaaradada in la bilaabo. Mucaaradadu maxaa weeye? Ama mucaaradadu waa la yaqaanaayo, dee buug bay leedahay, waa wax wax toojinaya, maaha wax wax duminaya.
Haddii aad taburco baktiisa, mid kalaa ku dayanaysa, waana nabar la qodayuu noqonayaayo, meel kasta waa laga soo qodaya. Rag baa ka shaqaynaya oo daba socda oo aan ogolayn inay ragga halkaa ku xidhan soo baxaan oo noloshoodaa ku xidhanba inay joogaan dunida waxay ku xidhan tahayba oo ay joogaan oo noolaadaan raggaasay noloshooda ku xidhan tahay oo ifka yimaada. Markaa taasi waxay keenaysaa inay wax kasta oo yimaada carqaladeeyaan. Nimankaasi markay soo dhowaadaanba tashuush lagu furo, la carqaladeeyo.
Sidoo kale ayagana waxaa jira warar 24 saac ugu dambeey laga helay ilo kusugan gobolkaasi oo sheegaya rabshadahan maalmo ka hor ka dhacay Burco inay la xiriiraan oo ay sal ku hayaan loolanka guddoomiyaha maamulka gobolka Togdheer. Waxay ahaataba, muran iyo shaki middo kuma jiro rabshadahan ka dhacay maalmo ka hor Burco inay ka dambeeyaan xubno mucaarada. Mucaaradkaas ha noqdaan kuwo kasoo horjeeda guddoomiye Rabaax ama ha noqdaan kuwo kasoo horjeeda xukuumadani Wadani. Qolyaha mucaaradka noqday Kulmiye waa loo tuhmi karaa inay ka dambeeyeen ayagoo kale dana siyaasadeed rabshadahaas ka dhaca Burco, waayo waa mucaarad, laakiin lama tuhmi karo lamana oran karo waxay diidan yihiin in lasoo fasaxo ama lasoo daayo ciidamada xiran, ayadoo la leeyahay ciidamadaasi saree ka hayaan xubnaha ugu sarreeya xisbiga Kulmiye. Wax sir qarsoon ma jiraan. Haddii ay jirtaan sir qarsoon, waxay sheegi lahaa ciidamadaasi laga soo daayay Laascaanood iyo Garowe. Waa sax, xukuumaddana Kulmiye ayagaa talada hayay markii musiibadaas ay ku dhacaysay ciidamadaasi, waxayse ahayd khatar aan la baaji karin. Ugu dambeyntana madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowr bilood kadib maanta ayuu kasoo muuqday shaashadaha, isagoo markaana ka hadlay ama ka warbixiyey madaxweynaha arrimo badan oo ay ka mid yihiin mucaaradka ay noqdeen kooxdiisii, isagoo markaana kooxdiisii Kulmiye kula taliyey inaysan qaadin wadadii ay kursiga ku raadiyeen xukuumaddan hadda joogtay Wadani. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka hadlay xuska 18-ka May. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka hadlay maamulka Xasan Sheekh, isagoo markaana sheegay madaxweynaha muddadii uu jooga Xasan Sheekh shaqo aan ahayn Somaliland inuusan qaban, waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyey Xasan Sheekh dagaalka Somaliland.
Xasan Sheekh dowladda uu madaxda ka yahay, madaxweynaha ka yahay, iyo isaguba sidii uu u yimid hawl kale muu qaban. 4tii sane uu xilka hayay kursiga fadhiya waxay kaga dhammaadeen dagaalka Somaliland kula jiray. Dowladda cusub baa timid, mucaarad miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya. Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaridka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaridkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo adinba wixii xumaanahay ah nimankaa ku dhalinayseen, haddaad idina la timaadaan waxay noqonaysaan isma dhaanto iyo dhagaxun.